الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث الثاني، xadiiska labaad. قال عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما، wuxuu yidhi Cabdullah ibnu Camrin ina Camara waa Ibnu Alcaas, isaga aabihiiba Allaha ka raali noqdo: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Alleh, lam yakun ma ahayn faaxishan mid af xun, walaa mutafaxishan iyo mid ficil xun. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ina min axabbikum, ina min axabbikum, ka loogu kalgacayl badan yahay, ilaya, xaggayga, axsanukum, waa ka ugu wanaagsan, akhlaaqan, xagga dhaqanka ugu wanaagsan. Xadiiskani waa xadiis saxiixa. Waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari raximah llah, fii saxiixihi ayuu ku soo saaray. Xadiiskani waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam, ama Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas wuxuu leeyahay, rasuulku ma ahayn mid faaxisha iyo mid mutafaxisha. Fuxshigu fii lugati alcarab waxaa lagu yidhaahdaa alziyaadatu waalkhuruuju can ilxad, shay inuu kordho oo uu ka baxo xadkii loogu talagalay, fuxshi baa la yidhahdaa fii asli lugati alcarab, luqadda carbeed asalkeeda. Waxaa la yidhaahdaa hebel waa tawiilun faaxishu tuuli, hebel waa nin dheeroo dherarkiisu uu faaxish yahay. Dherarkiisu faaxish yahay waxaa looga jeedaa waxaa ku jira koror iyo ziyaado xadkii ka baxsan. Aslu luqati alcarab waa sidaa. Fawaaxish haddaba marka ay ka hadlayaan ay tilmaamayaan, waxaa looga jeedaa iyadana alqabaa'ix, waxyaabaha xunxun, waxyaabaha xunxun ayaa looga jeedaa. Haddaba labada weerood ee la israaciyey meel ka wada yimid ee fuxshi ka wada yimid, macnahoodu muxuu kala noqonaya? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen faaxish waxaa looga jeedaa fi lqowl, mutafaxishna fi lficli, yacni xagga weeraha iyo hadallada uu ku hadlayo rasuulku ma ahayn mid ka kordhiya hadalka intii loogu talagalay oo wax xun oo xadka ka baxsan ku hadla muu ahayn nebigu sala allah alay slam xagga hadalka. Xagga ficilkana sidaasi la-eg, ficil xadkii ka baxsan oo xun nebigu sala allah alay slam ma samayn jirin. Sidaa waa la yidhi. Waxaa la kaloo layidhi lam yakun faaxishan ay duu fuxshin, mid xumaan u saaxiiba nebigu ma ahayn sala allahu calayh wasalam. Walaa mutafaxishan ay walam yakun mutakallifan, ma ahayn mid isku qaada ama isku kallifa waxyaabaha xunxun ma ahayn nebigu sala allahu calayh wasalam. Taas waa ficilkii ama sifadii nebiga uu ku sifeeyey Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas, oo aynu ka qaadanayno in loo baahan yahay in dhaqanka nebiga oo kale la yeesho sala allahu calayh wasalam, oo ah qofku inuu ka fogaado waxyaabaha xun xagga qowlka iyo tiraabka iyo xagga ficilka labadaba. Waxa uu leeyahay markaa rasuulku wuxuu ahaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: inna min axabbikum ilaya, ka loogu kalgacayl badan yahay xaggayga, axsanukum akhlaaqan, waa kuwiina ugu khuluq wanaagsan ama ugu dhaqan wanaagsan. Xadiiska waxaynu ka faa'iidaynaa ugu horeyn in nebigu sala allah alay slam ku sifaysnaa sifo aada iyo aada u wanaagsan iyo dhaqan aada iyo aada u wanaagsan. Macnaha labaad aynu ka faa'iidaynaana waxa weeye boorin la isku boorinayo dhaqanka wanaagsan. Macnaha saddexaad aynu ka qaadanaynaa waxa weeye in qofba qofka uu ka dhaqan fiican yahay uu rasuulka uga dhow yahay sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa sidaynu sheegnay. Alxadiidu athalith, xadiiska saddexaad, can Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaal, Abu Dar wuxuu yihi: qaala lii, wuxuu igu yidhi aniga, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle: ittaqi illaaha, alla ka baq, xaydumaa, meel kasta iyo goor kastoo, kunta aad tahay, wa atbic, raaci, asayi'ata, gafka iyo xumaantana, alxasanata, wanaag raaci, Tamxuhaa, wanaaggu xumaanta wuu masaxayaa. Wa khaaliqi nnaasa, wa khaaliq, kula dhaqan, annaasa, dadkana, bikhuluqin, dhaqan, xasanin, wanaagsan. Xadiiskani waa xadiis saxiixa. Imaamu Tirmidi iyo Ibni Maaja ee xaley Abi Daawuud iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey. Xadiiskani laba saxaabi buu labadaba caan ku yahay, Abu Dar, saxaabi kalena waa kuma? Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu. Dardaarankii nebigu u dardaarmay Mucaad ayaa isla xadiiskan oo kale ahaa, uu nebigu uu u dardaarmay oo ku yuri: "Yaa Mucaad, ittaqi illaaha xayumaa kunt." Marka xadiiskani bi hada allafdi laba saxaabi ayuu caan ku yahay, oo Abi Dar iyo Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacala canhu. Waana xadiis saxiixa. Xadiiskani macnaha uu tilmaamaya waxa weeye in nebigu sala allahu alayh wasalam uu dardaarmay, gaar ahaan Mucaad. Xadiiskiisa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay oo uu ku yidhi: "Ilaahay ka baq xayumaa, meel kasta oo aad kunta ku sugantay iyo xaalad kasta oo aad ku sugantay." Waxaa kaloo la amray qodobka labaad, xumaanta ka dhacda inuu wanaag dabamariyo, wanaaggaas ayaa maydhaya, iyo inuu dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqmo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhaahdaa kitaabkiisa aadka aadka u qiimaha badan ee Alwasiyatu Suqra, wuxuu yidhaahdaa nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo Mucaad jecel oo uu tilmaamay Mucaad inuu maalinta qiyaamo lasoo xashrinayo isagoo culammada tallaabo ka horeeya, isagoo Mucaad nebigu ku yidhi: "Waan ku jecelahay," ayuu wuxuu haddana u dardaarmay wasiyada. Taa waxaa laga qaatay wasiyadan inay tahay jaamica, inay tahay mid koobaysa khayr adduun iyo khayr aakhiro. Kadib wuxuu yidhahdaa Shaykh alislaam Ibnu Taymiya: "Wadalika liana cala alcabdi xaqaan, lianna cala alcabdi xaqayn." Addoon kasta waxaa saaran korkiisa laba xaq: xaq Alla ku leeyahay iyo xaq addoomihiisu ku leeyahay. Xaqii Ilaahay ku lahaa waxaa lagu caddeeyay "Ittaqi illaaha xayumaa kunt." Xaqii addoomuhu ku lahaayeenna "Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Haddaba wuxuu yihi xaqa hore maadaama gaboodfal ka dhaco inta badan oo qofku waajib saaraa uu dayaco ama wax loo diiday uu sameeyo, ayaa waxaa loo sameeyey "Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha", oo kaanamaa in leeyahay dembigu waa shay mulaasim u ah in ma nebi Aadan dembi waa kii ka dhaca. Dembigu markaa waa dhibuu qofkii isu geystay, dhibuu isagu isu geystay, dhibkii isu geystayba marka waxaa la leeyahay waxaad la timaadaa dhibkaa wax meesha ka saara, sida dawada oo kale. Iminka qofku haddii uu dawo cuno ama wax khaldan jirkiisa ay galaan, waxaa lagu farabadiyaa wax wanaagsan, waxaa wanaagsan baa ka kaxaynaya wixii xumaa. Idan haddaynu soo ururino, xadiiskani wuxuu caddeeyey addoon kasta waxa saaran inay yihiin labada xaq oo ah taqwa Allah. Taqwa Allahna wax lagu fasira waxa ugu fiican hadalka Talq ibnu Xabiib oo uu yidhi, uu ku fasiray waxa weeye an tacmala bitaacati illaah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah. An tacmala bitaacati illaah, inaad shaqayso ood ka shaqayso daacada Ilaahay iyo wixii Ilaahay ku faray inaad ka shaqayso, calaa nuurin min Allah, adoo kaga sugan cilmi iyo aqoon waxaan aad Ilaahay ku adeecayso, tarjuu hawaab Allah, aada rajaynayso markaad daacada la imanayso Ilaahay aad ka rajaynayso hawaab iyo ajar aad ka rajaynayso, wa an tajtaniba macaasiya Allah aw macaasiih, iyo inaad ka dheeraato wixii inaad Ilaahay caasido inaad ka dheeraato, calaa nuurin min Allah, adoo aqoon kaga sugan, takhshaa cadaabahu, cadaabkiisana aada ka baqayso. Idan taasi waa diintii oo dhan. Marka waxaa lagu faray waa xaqii Ilaahay kugu lahaa oo ah wixii lagugu faray inaad la timaado, wixii lagu diiday in lagaa reebo, aan lagu diiday in aad ka hadlo. Kadibna Nebigu sala alla alay slam wuxuu inagu booriyey oo laynoo sharciyeeyey wixii gafaf inaga dhaca inaynu wanaag daba marino. Wanaaggaasi wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maaxiyaadka la yidhaahdo. Sideeba qof dembi hadduu ka dhaco.
Qof hadduu dembi ka dhaco, waxaa jira ilaa 10 albaab oo loo jideeyey oo dembigaa ka dhacay ka maydho. Innagu waxa laga yaaba mid kaliya inaynu naqaano oo ah inuu toobad keeno. Toobadkeenku waa mid ka mida 10 shay. Waxaa ka mid a markaa 10-ka inuu camal kale daba mariyo. Camaladaa dambe waxa weeye way maydhaysaa, sida Allaba uu yidhi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aati. Wanaagyadu waxay kaxeeyaan xumaanta iyo dembiyada lala yimaado ayay kaxeeyaan. Miyaa la shardiyaa markaa inuu qofku niyeysto dembiga ka dhacay daacada ka dambaysa inay tii hore masaxdo? May, shardi maaha. Inaad daaco la timaado ayuunbaa muhiima. Qodobka ugu dambeeya waa ka uu keenay sheikhu xadiiska u keeno ah wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Wakhaaliq innaas baa nabigu yidhi, wakhaaliq almuslimiina lama odhan. Dadka gaal iyo muslimba inaad dhaqan wanaagsan kugula dhaqanto ayaa sharcigu uu ku faray. Kaasna waa waadix. Idan xadiiska waxaynu ka faa'iideynaa muhiimadda ay leedahay Alla ka cabsigu, oo qofku xaaladaba Ilaahay ka cabsado. Laba, in qofku wanaagga badiyo si gafafka ka dhacay uu maydho, iyo inuu dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqmo, gaal iyo muslim ku doonaba ahaa. Baabu fadli xusni alkhuluqi, wuxuu baab u yahay dhaqanka wanaagsan ee fadliga uu leeyahay. Dhaqanka wanaagsani fadliga uu leeyahay. Dhaqanka wanaagsani sidiisaba wuxuu leeyahay meel ugu hooseysa iyo meel ugu sarraysa. Meel ugu hooseysa oo aadan hoos uga dhici karin iyo meel ugu sarraysa. Meesha ugu hooseysa waxa weeye tarku adiyati alkhalqi, khalqiga inaad dhibkaaga ka haysato waa meesha ugu hooseysa, wax ka hooseeya aanu jirin. Meesha ugu sarraysaana waa alixsaanu ilaa man asaa'a ilayk, qofkii adiga ku dhibay inaad samafal u samaysaba. Kii hadda adiga ku dhibay ee dhibaatada kuu geystay inaad samafal u samayso ayaa waxa weeye meesha ugu sarraysaa. Dad yar baana gaadha halkaa. Alxadiidu araabic, xadiiska afraad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: su'ila nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa la weydiiyey, maa ay shay baa maa akharu, muxuu yahay, maa akharu maa kii muxuu yahay ugu fara badan ee yudkhiluljannata, jannada geliya, yacni shayga ugu badan ee dadka jannada geliyaa muxuu yahay? Marka maada hore waxa weeye waa ma istifhaamiya weeye, maada dambana waa nakira, waa bimacnaa shay. Yacni muxuu yahay shayga ugu badan ee yudkhilu ljannata, jannada geliya? Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam: attaqwa, alla ka cabsi, iyo wa xusnu lkhuluqi, dhaqan wanaagsan in lala yimaado. Wa su'ila, waxaa kaloo la weydiiyey, maa akharu maa, muxuu yahay kii ka ugu badan ee yudkhilu naara, naarta geliya dadka? Qaala wuxuu uhi: alajwafaani, labada ajwafka ah ee hoosta ka maran, alfamu waalfarj, afka iyo xubinta taranka. Xadiiskani waa xadiis xasan ah, Ibnu Maaje iyo Imaamu Axmed iyo ayaa soo wariyey. Waxaa kaloo soo wariyey Bukhaari fi ladab almufrad. Xadiiska fawaa'id badan baa ku jira. Faa'iidada koowaad waxa weeye dadaalka saxaabadu ay ku bixin jireen rasuulka sala allahu alay wasalam inay diintooda weydiiyaan. Yacni su'aalaad fara badan ayaa nabiga la weydiin jiray calayhi salaatu wasalaam. Su'aalaadka marka saxaabadu ay weydiin jireen waa su'aalo macnayaal waaweyn xambaarsan. Faa'iidada labaada ku jirta waxa weeye rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu inoo sheegay waxa ugu badan ee jannada lagu galo, oo ah attaqwa iyo wa xusnu alkhuluq. Sideedaba taqwada markii dhaweyd aynu soo qeexnay, maxaynu ku qeexnay? Inuu yahay diintii oo dhan. Marka dhaqanka wanaagsani taqwada soo kama mid ah? Ma ka mid yahay? Haddaba maxaa gaar loogu saaray? Attaqwa wa xusnu alkhuluq. Haddii aad aragto taqwo oo lagu lamaaneeyey camal kale oo saalixa, taqwada waxaa markaa lagu fasirayaa xumaantii in laga tago, ficilkan lagu larayna in wana ila taqwadu waxay ka kooban tahay laba qaybood bay ka kooban tahay: wax laga tegayo iyo wax la samaynayo. Marka haddii ficil daacaa lagu lamaaneeyo, wuxuu macnuhu noqonayaa taqwada in looga jeedo wixii laga tegayey.
Ficilkanina uu yahay wixii la samaynayay. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la odhanayaa waa cadfu alkhaasi cala alcaam oo tusaya liahmiyatihi, tanazalu almalaa'ikatu waaruux oo kale, oo yacni ahmiyadda ay leedahay taqwadu, iyadoo waxaan leeyahay xusnu lkhuluqu isagoo taqwada ka mida haddana lagu cadfay, waxaa laga qaadanayaa muhiimadda dhaqanka wanaagsani uu leeyahay. Marka waxaynu ka qaadanaynaa dhaqanka wanaagsani qiimaha uu leeyahay. Waxaanu la macno yahay xadiiskii markii dhoweyd, xadiis Abi Dar ayuu la macno yahayoo sida culimada qaarkood ay tilmaameen, xadiiskani laba ishaaro ayaa ku jira: ishaaro laynoo sheegayo sidaynu Ilaahay ula dhaqmi lahayn, iyo ishaaro laynoo sheegayo, laynoo ishaarayo sidii aynu makhluuqa ula dhaqmi lahayn. Marka khaaliqa waxaynu kula dhaqmaynaa wuxuuna faray aynu la nimaadno, wixii inoo diiday in aynu ka tagno. Makhluuqana waxaynu kula dhaqmaynaa dhaqan wanaagsan oo kii shalay darsiga shalay aynu kusoo sharaxnay ah ayaa lagu dhaqmaya. Waxaa kaloo la weydiiyey waxaa ugu badan dadka naarta geliya. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alajwafaani. Ajwafka waxaa la yidhaahdaa waxa meel furanna leh, gudihiisuna aanu ahayn mid isku malaasan ee leh ama khaanada yeelan kara. Yani maalan shayga afna leh ama meel waxa weeyaan furan leh, isla markaana gudihiisu aanay wada buuxin ee wax qaadi karaya. Yani maalan foostada markaynu eegno, foostadu af bay leedahay, hoosteedu waa meel godan oo waxa weeyaan wax qaadi karaysa, madhnaan karaysana. Shaygaasa marka waxaa la odhanaya ajwaf. Marka maxaa loogu magacaabay? Xubinta taranka iyo afkuba waxay madkhal u yihiin iyo meel laga galo ama wax ka soo baxaan uurku jirta iyo caloosha iyo intaasay u jiraan. Marka intaasina waa in maran. Walidaalika ba waxaa kusoo aroortay khalqiga Nebi Aadam markii Ilaahay abuuray uu dhoobo ka abuuray, Ibliis baa ku dul wareegi jiray, dabadeedna wuu gargaraacay intaan dee nafta lagu afuufin. Deedna wuxuu gartay annahu ajwaf wa annahu khalqun laa yatamaalak, inuu yahay wax hoosta ka maran, inuu yahay khalqigan oo hadhow wax buuxiyo uu u baahan doono oo uu noxay wax maran. Marka ajwaf saasaa looga jeedaa. Marka ajwafaanka wuxuu nebigu ka kinaayoonaya waa afka iyo xubinta taranka. Waxaa ugu badan dadka naarta ku tiiriya, ku daadiya, sida xadiiskii Mucaad radia allahu tacala canhu nebigu ku yihi: wahal yakubu nnaasa annaara calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Marka afku waxa ugu badan laga hadlaya, gaalnimadii baa lagaga hadlayaa oo shirkiga baa lagaga hadlaya, alqowlu cala Allahi bigayri cilm oo shirkiga ku dhow baa lagaga hadlayaa, waxaa lagaga hadlayaa beentii, xantii, ilaa maa hunaalika. Farjigana de waxaa lagaga samaynaya waa la garanayaa, xumaantii iyo zinadii iyo wixii lamidka ah. Marka dadka waxaa ugu badan ee naarta ku guraa waa labadaa weeye. Marka taasna waxaynu ka faa'iideynaa inaynu labadaba ilaalino. Alxadiis alkhaamis can Abi Dardaai waxaa laga wariyey, waa Cuwaymir baa magaciisa la yidhaahdaa, Caamirna waa la yidhi, radia allahu tacala canhu, can inabiyi sala allahu calayh wasalam uu ka wariyey, qaala inuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, afqalu ka culus fi lmiisaani, miisaanka dhexdiisa, min xusni lkhuluqi, dhaqanka wanaagsan wax kaga culus miisaanka ma jiro. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Abi Daawuud ayaa soo wariyey, Tirmidina waa soo wariyey, laakiin lafdiga Tirmidi waxa weeye: maa min shayin, shay ma jiro, shaygaasoo yuudacu fi lmiisaani, miisaanka la dhex dhigo, oo afqalu ka culus min xusni alkhuluqi, dhaqanka wanaagsan. Xadiiska waxaynu ka faa'iidaysanay laba faa'iido waaweyn. Kow, in miisaan wax la yihahdaa uu jiro oo acmaasha dadka lagu miisaami doono. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Ilaahay wuxuu yihi: walwasnu yowmaidin ilxaq. Marka wasnigaasi inuu jiro, waxa lagu miisaamayana uu yahay acmaasha aad shaqaysatay iyo adiga laftaada iyo waraaqihii lagugu qoray waxaad shaqaysatay. Marka xadiiska waynu ka faa'iidaysanay. Wasnigaasi marka haddii uu cuslaadana ahlujannaad noqonaysa oo xagga hiqalkuu bato, hadduu khafiifo oo dunuubtu badatana ahlu naar baad noqonaysaa, haddii uu sinaadana asxaabulacraaf baad noqonaysaa. Marka waxyaabaha haddaba cusleeyaa la inoo sheegay. Waxyaaba wasnigaasna waa mid xaqiiqiya, sida madhabka Ahlusunna Waljamaaca uu yahay, oo laba kafadood iyo carab leh. Kaa waynu ka faa'iidnay. Waxaa kaloo ka faaidnay waxyaabaha ugu waaweyne culaysiiyo miisaankaas waxaa ka mid ah xusnu lkhuluq. Taasina markaa waxay keenaysaa Dhaqankeena inaynu wanaajino si maalinta qiyaameed uu wasnigu inoogu cuslaado. Alxadiisu asaadis, xadiiska lixaad, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan maqlay oo yaquulu le ina almu'mina, mu'minka dhabta ahi, la yudriku, waa haleelaa, bixusni khuluqihi, dhaqankiisa wanaagiisa ayuu wuxuu ku haleelaa oo uu ku gaadhaa darajata asaa'imi, ka sooman darajadiisa, alqaa'imi, ee taagan ayuu ku gaadhaa. Xadiiskani waa xadiis saxiixo, Abi Daa'uud iyo Imaam Axmed iyobaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa fadli aad iyo aad u weyn oo uu leeyahay in dhaqankaagu hagaago wanaagsanaado, fadligaasoo ah in qofka dhaqankiisa wanaajiya inuu gaadhayo xagga darajada iyo booska jannada laga degayo, inuu gaadhayo ka sooman ee soonkiisu badan yahay ee salaatuleylkiisu badan yahay, kaas iyo inay isku mid noqonayaan qofkii dhaqankiisu uu wanaagsanaa, hadduu doono soonkiisu iyo qiyaamuleylkiisuba ha yaraadeen. Taa marka waxaynu ognahay in dhaqanka wanaagsani meel weyn uu sharciga kaga jiro, faa'iidada weynna waynu ka qaadanaynaa. Ina almu'mina, qofka mu'minka ah, la yudriku, waa gaadhayaayo waa haleelaya, bixusni khuluqihi, dhaqankiisa wanaagsan daraaddii, darajata asaa'imi, ka sooman darajadiisu. Waayo jannadu waa darajaat, naartuna waa darakaat. Marka darajada asaa'imi, kii soomanaaye soonka haddii la sheego waxaa looga jeedaa, ila ka faralka dadkao dhan waa looga baahan yahay, waa soonkii naafilada ahaa weeye ee soonkiisu badnaa, alqaa'imi, istaagiisu badnaayo looga jeedo salaadii salaatuleylka. Alxadiisu asaabic, can Abi Umaamata radia allahu tacala canhu, Abi Umaama waxaa laga wariyay, waa Suday bnu Cajlaan Albaahili radia allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ana anigu zaciimun baan ahay, kafiil iyo daamin iyo mid damaanad qaadaya, bibeytin, guriba iyo qasri ayaan damaanad qaadayaa, qasrigaasoo fii rabadiljanna, jannada dhinacyadeeda ku yaalla, liman baan u ballanqaadaya taraka, iskaga tegay, almiraa'a, dooda qayaxan ee aan faa'iidada lahayn iskaga taga, wain kaana, haba ahaado, muxiqan, mid muxiq ku ah oo isagu xaq ku taagan baa ha noqdeen, dooda noocaasa iskaga taga bilaa midhaha ah. Wa bibeytin baan kafiil u ahay oo aan u ballanqaadaya gasar fii wasati aljanna, jannada bartankeeda ku yaalla, liman baan u ballanqaadaya tarakal kadiba, beenta iskaga taga, wain kaana, haba ahaado, maasixan, mid ku ciyaaraya oo kaftamayaba ha noqdeen. Wa bibeytin, guri baan u ballanqaadayaa iyo qasar fii acla aljanna, jannada xaggeeda ugu sarraysa ku yaalla, liman baan u ballanqaadayaa xasana khuluqahu, dhaqankiisa hagaajiya. Xadiisku waa xadiis saxiixa oo Abi Daa'uud iyo Ibnu Maaje iyo Tirmidiba ay soo saareen. Xadiisku wuxuu sheegayaa saddex macno, saddexduba ay aada u waaweyn yihiin. Waxaa rasuulku inoo sheegay oo xadiiskaynu ka faa'iidaynaa jannadu inay kala sarsarrayso oo ay kala si fiican tahay jannadu, iyadoo dhammaanteed jannadu ay fiican tahay. Kaa xadiiska waynu ka qaadanay. Waxaa kaloo aynu ka qaadanay nebigu sala allah alay slam inuu ballan qaaday. Zaciimka waa kafiilka la yidhaahdaa iyo daaminka, qofka waxa weeyaan wax kafaalo qaadaya, waxaa anaa qabanaya, anaad i weydiinaysaa, anaa kuu ballan qaaday. Saddex ficil dadka sameeya ayaa rasuulku sala allah alay slam saddex darajo oo kala duwan oo jannada ayaa nebigu hoosta uga xariiqay. Ka koowaad waa maxay? Qofkii iskaga taga muranka, almiraa ay almumaaraa, almujaadala. Mujaadaladu sideeda marna waa la ammaanaa Qur-aanka iyo sunnada, marna waa la diidaa oo dembi baa ku soo arooray. Marka la diidayaa marka waa ta baatilka lagu doodayo ama ta aan hamaradii dhalinaynin, waxa weeye munaadarada iyo dooda laga laha aan dhalinayn ee ka tegaysa isnacayb iyo shaxnaa iyo baqdaa, waxyaabahaasoo dhan. Marka ta noocaas ayaa dembiga. Ta shuruudda macruufkaa laga helo ee la garanayana waxay noqonaysaa tii lays amray. Haddaba taa madmuumka ah qofka ka taga, muranka noocaasa ka taga, hadduu doono haba noqdo waxaanuu sheegaya mid isagoo ay u caddahay oo xaqa ha noqdee, qofka kaa ka taga maxaa loo ballan qaaday? Bibeytin fii rabadi aljanna. Beytka halkan waxaa looga jeedaa qasri, guri weyn baa looga jeeda, maaha qol yar, qasri weyn baa looga jeeda, kaasoo ku sugan fii rabadi aljanna, jannada hareeraheeda, bimacnaa.
Waxa weeyaan xaydaankeeda, xaydaanka ku teedsan iyo teedkeeda, sabada, nacam, sabada de hadday garanayaan yararkeen sabada, taas ayaa qofkaa loo ballan qaaday. Yacni waa darajo hoose weeye. Wa bibeytin, gasarna waa loo ballan qaaday, fii wasati aljanna, jannada bartankeeda ku jira ama meelaha ugu fiican ku jira yaa loo ballan qaaday. Kaasna waa darajo darajadii hore ka sarraysa. Liman taraka alkadiba wain kaana maasixan, mid beenta iskaga tegey hadduu doono haba ku kaftamayey. Dad badan baa waxa laga yaabaa inuu been sheego isagoo isle. Waxaa ka mid a waxyaabaha maanta ma loo yaqaano, maxaa may kan kale, maxaa la yahada, baraak, maxaa la yahdaa, ha baraank, maxaa la yahdaa, baraank kan ay dadku waxa weye mikrofoonta qaadaan dadka ama ay ka nixinayaan ama been sheegayaan. Waciid adag baa kusoo arooray. Qofka dadka ka qosliya, been sheegaya, been sheegay si dadka uga qosliyo, waciid adag baa kusoo arooray. Marka qofkii inuu beenta ka tago, hadduu doono beenta yaanuba qastiinoo kaftan baa uga jeeday, qofkii ka taga fadligaa weyn baa isagana loo sheegay. Xadiiska inta dambe u keenay wuxuu yidhi waxaa kaloo bibeytin, guri iyo qasar loo ballanqaaday, fii acla aljanna, jannada xaggeeda ugu sarraysa. Xaggeebaa ugu sarraysa? Firdowsa ugu sarraysa, alfirdows alaclaa ayaa loo ballanqaaday. Kooma kuma? Liman xasana khuluqahu, qofka dhaqankiisa hagaajiya. Marka waxaan ka qaadanaynaa fadliga weyn ee xusnu lkhuluqa ama dhaqanka wanaagsani uu leeyahay. Halkaas inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.